Kulanti wacan daawada, kusoo dhowow barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda oo aan ku eegaya qodobo ay ka mid yihiin saraakiisha Maraykanka oo qirata in aysan qaban karin qalab ay ku qabanayaan aysan haysan gantaalka ciidamada Ruushka u adeegsadeen dagaalka Ukraine. Dowladda Maraykanka oo mar kale dhabarka u jeedisay Ukraine kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu diiday in uu booqasho ku tago dalka Ukraine oo uu ka codsaday inuu soo booqdo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Ciidamada Ruushka oo weli sii wada dagaalka Ukraine iyo go'doominta caasimadda Kiev, halka wasaaradda difaaca Ukraine ay sheegatay in ay dib ula wareegtay magaalo muhiim ah oo Ruushku ay hore u qabsadeen. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in aysan joojin doonin dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine inta laga gaaraya heshiis buuxa. Maxkamadda sare ee Ruushka ayaa dalka ka mamnuucday shirkadaha baraha bulshada ee Maraykanka sida Facebook iyo Instagram kadib markii shirkadda teknolojiyadda Maraykanka ee Meta ay u ogolaatay dacaayad ka dhan ah Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda, balse intaynan u gudagelin isagoo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, siina sheergaray barnaamijka oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Kulanti wacan daawada mar kale. Ciidamada Ruushka ayaa wada duqeymo xoogan oo ay ka fulinayaan gudaha dalka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Ukraine ayaa sheegtay in ay guulo ka gaareen dagaalka, waxaana ay sheegteen in ay dib u qabsadeen magaalada muhiimka ah ee Kharkiv. Ciidamada Ruushka oo magaalada horay u qabsaday ayaana laga saaray, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Ukraine. Weli ciidamada Ruushka ayaa usii dhowaanaya caasimada Ukraine ee Kiev, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ee doonaya in ay galaan caasimada Kiev ay qayb ahaan la wareegeen gacan ku haynta xaafadaha kale ee waqooyiga galbeed caasimada Ukraine. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaa u sheegay saxafiyiinta in Ruushku uusan joojin doonin howlgalka ka socda gudaha dalka Ukraine inta ay socdaan wadahadalada ama inta laga gaarayo heshiis buuxa. Ciidamada Ruushka ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay joojiyeen duqeymaha meelaha qaar, taasoo looga gol lahaa in gargaarka bini'aadanimo uu halkaasi gaaro. Xukuumadaha Moscow iyo Kiev ayaa marar badan midba midka kale ku eedeeyey jebinta heshiisyadii xabad joojinta ee gargaarka bini'aadanimo ee qaybaha kala duwan ee dalka. Ruushku waxa uu sheegay in dowladda Ukraine aanay si buuxda u maamulin dhulkeeda oo ay ka dagaalamayaan guutooyinka Naasiyiinta argagixisada ah. Ruushka ayaa weeraradiisa ka bilaabay Ukraine dabayaaqadii bishii February, isaga oo sheegay in uu doonayo in Ukraine hubka uu ka dhigo si aysan reer galbeedku ugu soo dhex marin. Dhinacyada dagaalamaya ayaa dhowr wareeg oo wadahadallo nabadeed ah yeeshay, waxaana la sheegay in ay horumar ka sameeyeen saameynta heshiisya labada dhinac ah ay ku wada qanacsan yihiin, balse ma aysan soo saarin labada dhinac heshiis wax ku oola. In ka badan 3.5 milyan oo qof ayaana ka qaxay dagaalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo aroortii hore ee saaka soo dhigay bartiisa Telegramka muuqaal kooban ayaa waxa uu ku sheegay in heshiis kasta ee lala gaaro Ruushka la gelin doono afti dadweyne. Dowladda Ruushka ayaana kasoo horjeesatay, waxaana ay ku sheegtay in hadalkaasi uu caqabad ku noqon doono heshiisyada horudhaca ah iyo wadahadalada u socda labada dhinac. Maxkamadda sare ee Ruushka ayaa mamnuucday shirkadda baraha bulshada ee Maraykanka sida Facebook iyo Instagram kadib markii shirkadda teknolojiyadda Maraykanka ee Meta ay u ogolaatay baraheeda bulshada in lagu faafiyo hadallo nacayb ah oo ka dhan ah dalka Ruushka. Garsooraha maxkamadda Moscow ayaa diiday codsi ay qareenada shirkadda Facebook ku doonayeen in lagu joojiyo ama dib loo dhigo dacwadda, waxaana lagu calaamadiyey kiis argagixiso. Dowladaha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqay inay hagaajinayaan xiriirka diblomaasiyadeed kadib markii ay burbureen wadahadaladii Ruushka iyo Jabaan si gacanka Kuuriya uu gacanta ugu dhigo Ruushku. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Igor Morgulov ayaa la kulmay danjiraha Kuuriyada Waqooyi u fadhiya Ruushka, waxa ayna ka wada hadleen horumarinta xiriirka labada dal iyadoo loo eegayo isbeddelka ka dhacay saaxadda caalamka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka. Dib u hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ayaa dhacay iyadoo Ruushku uu wajahayo go'doon sii kordhaya oo ku aadan howlgalka ciidamada Ruushku ka wadaan dalka Ukraine, kaasoo la saaray cunaqabatayn caalami ah. Waqooyiga Kuuriya ayaa bishii hore ku eedeeyey qalalaasaha Ukraine Maraykanka iyo reer galbeedka uu hogaamiyo. In muddo ah Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waxaa ka dhexeeyay xiriir wanaagsan, balse sidan oo kale shaaca loogama qaadin.
Kuuriyada Waqooyi ayaana waxaa halkaa ku ilaaliya Ruushka iyo Shiinaha. Maraykanka ayaa qiray in aan la qaban karin gantaalka guuxiisa ka dheeray ee Ruushku dhowaan ku riday dalka Ukraine, taasoo ah markii ugu horreysay ee dagaalka loo adeegsado taariikhda, walow lagu tijaabiyey dalka Suuriya sanadkii 2017-kii. Gantaalkan cirka iyo dhulka wax ka burburiya ee Kinzhal ee Ruushku uu sameystay ayay saraakiisha Maraykanku sheegeen in uu wato hal tayo oo istaraatiiji ah, taasoo ah in ay adag tahay in la qabto ama xitaa in la arko, maadaama uu ku socdo xawaaro guuxiisa ka dheereeya 5 jeer. Thomas Karako oo ka tirsan Macadka Daraasaynta Istaraatiijiyadda iyo Arrimaha Caalamka ee dalka Maraykanka ayaa warbaahinta CNN u qirtay in gantaalkani marka laga yimaado xawaarihiisa uu misne leeyahay habdhaqaaq uu uga duwan yahay gantaalaha soo jireenka ah ee la yaqaanay. Tusaale, waxa uu bedeli karaa bartilmaameedkii uu ku socday isaga oo weli hawada ku jira, waxauna sidoo kale ku socon karaa joog aada u sarreeya ama aada u hooseeya si uu uga dhuunto raadaarka, oo sida oo kale dhib ku qaba inuu xawaarihiisa aadka u badan darteed uu arko raadaarku. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa dareensan in Ruushku aanu haatan farsamo ahaan u baahnayn in uu gantaalkan ku adeegsado dalka Ukraine, balse ujeedada ciidamada Ruushka gantaalkan ay u adeegsadeen ay tahay fariin guudin ka dhan ah Maraykanka ay u dirayeen. Ma fahmin waxa uu Ruushku ugu baahday in uu gantaalkan guuxiisa ka dheereeya kasoo gano meel u dhow Ukraine ee uu deeto dhisme ku dhufto Ukraine ku yaala, haddii aanay ka ahayn muujinta cududiisa ciidan, ayaa uu yiri wasiirka gaashaandhigga Maraykanka oo la hadlay warbaahinta Maraykanka ee CBS. Dowladda Maraykanka ayaan lahayn tiknolojiyad ay kula tacaasho qabashada gantaalkan oo ku cusub dunida, iyada oo marka laga reebo dowladda Ruushka ay dalalka kale ee haatan ku jiraan marxaladihii tijaabo iyo horumarinta qalabkii lagu qaban lahaa gantaalkan Ruushku farsameystay haddii uu ku weeraro caalamka. Dhibka taagani waxa uu yahay in aanayba haatan lahayn tiknolojiyad lagu qabto gantaalkan, ayuu CNN u sharaxay Cornel Cedric Layton oo ah howlgab hore uga tirsanaa sirdoonka ciidanka cirka Maraykanka ee USAF, oo qiray in Maraykanku aada uga dambeeyo dhinaca marka loo eego Ruushka oo uu Ruushku uga hormaray. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa si cad u diiday rajo kasta ee laga qabi lahaa in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu booqdo Ukraine, isagoo caddeeyey in dookhaasi aanu ahayn mid xitaa laga fekerayo. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Jen Psaki ayaa mar ay la hadashay saxafiyiinta ka hor safarka hogaamiyaha Maraykanka ee loo qorsheeyey in uu ku tago Yurub waxay xaqiijisay mowqifkaasi. Waxa ay sheegtay in uusan qorsheynin in uu socdaalkiisa Yurub ku daro dalka Ukraine madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Afhayeenku waxay intaa raacisay in madaxweyne kasta marka uu u safrayo aag dagaal aan kaliya loo baahnayn tixgelin aagga amniga ah, laakiin qadar aada u badan oo taasiilaad ah dhulka looga baahan yahay, waana arrin culus, ayay tiri. Waxa ay sheegtay in beddelkii madaxweynaha Maraykanka u safri lahaa dalka Ukraine uu diiradda aada u saari doono kulamada uu la yeelanayo hogaamiyaasha ururka NATO, G7, Midowga Yurub ee Brussels si loo go'doomiyo isu duwidda howlaha militari ee sii socda iyo arrimaha bini'aadanimo iyo dhaqdhaqaaqa, iyo sidoo kale isaga oo booqanaya dalka Poland oo deris la ah Ukraine si ay ugala hadlaan wax walba oo ku saabsan ilaa qaxootiga iyo gargaarka bini'aadanimo sidii loo gaarsii lahaa halkaasi. Maraykanka ayaa horey u diiday in uu aqbalo codsiga Ukraine ee ahaa in hawada Ukraine laga dhigo aag duulimaadyada ka caagan, taas oo soo dedejin karta dagaalweyne saddexaad iyo in dayuuradaha Maraykanka iyo Ruushka ay isku dhacaan. Waa tahay, bal iminkana aynu eegno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Dowladda Ruushka ayaa Midowda reer Yurub uga digtay cawaaqibka ka dhalan doona haddii Midowda reer Yurub ay mamnuucaan saliidda Ruushka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirkii hore ee tamarta Ruushka Alexander Novak ayaa sheegay in qiimaha saliidda la kala siisto ee suuqyada caalamka uu gaari karo 500 oo doolarka Maraykanka ah halkii fuusto oo shidaal ah haddii wadamada reer galbeedka ay mamnuucaan saliidda Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in Yurub ay saameyn gaar ah oo dhanka gaaska ay la kulmi doonto haddii ay isku dayaan in ay cunaqabatayn lagu soo rogo shidaalka Ruushka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo wasiirada arrimaha dibadda Yurub ay gadaal ka riixayaan cunaqabatayn lagu soo rogo saliidda Ruushka. Sare u kaca qiimaha saliidda shidaalka lagu kala iibsado ayaa guud ahaan caalamka laga dareemay, gaar ahaan qaaradda Yurub, waxaana saaka aroor hore mudaaharaad looga soo horjeedo sare u kaca saliidda lagu qabtay gudaha dalka Jarmalka.
Wadayaasha gaadiidka Jarmalka ayaana isugu soo baxay fagaaraha caasimadda, waxaana ay kasoo horjeedeen sare u kaca qiimaha saliidda shidaalka. Haddii midowda reer Yurub ay go'doomiyaan saliidda Ruushka ayaa waxaa laga yaabaa in qiimaha ay kasii sara maraan halka ay hadda joogaan, waxaana la filayaa in ay gaaraan halkii fuusto 300 oo doolarka Mareykanka ama 500 iyo ka badan. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Fadlan subscribe saar bartayda YouTube-ka, sidoo kale like saar bartayda Facebook si aad maalin walba ula socoto barnaamijka taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Mahadsanid.